Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi markuu arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 90aad farqadiisa saddexaad, madaxweynuhu markuu arkay aqoontooda, kartidooda iyo waayo aragnimadooda, madaxweynuhu markuu ku qancay inay hanan karaan mas-uuliyadda ka dhalan karta xilalkan, markuu sameeyey la tashi ballaadhan, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu go'aamiyey in Cali Ibraahim Jaamac Bakhdaadi laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland, in Axmed Xasan Cabdi Carwo laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado agaasimaha guud ee Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland, in Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorshaynta iyo Horumarinta Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, in Cabdirashiid Cabdilaahi Hande laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado guddoomiye ku-xigeenka gobolka Selel, in Cabdi Xuseen Cabdi Ibraahim laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado la taliyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee arrimaha naafada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu wareegtadiisa ku magacaabay guddida qandaraasyada qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland, in Nuux Maxamed Xuseen Aadan laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado guddoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka, Cabdilaahi Ismaaciil Cabdi Bidhaan guddoomiye ku-xigeenka guddida qandaraasyada qaranka, Cabdi Giire Jaamac Kadiye xubin, Maxamuud Aadan Maal xubin, Cabdi Faarax Ducaale xubin, Maxamed Diiriye Xayd Nuur Dibjir xubin, Caashe Cabdilaahi Cilmi xubin, Maxamuud Axmed Xirsi Baarcad xubin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu ku yidhi wareegtadiisan: mas-uuliyiintaan xilka ka qaaday waxaan uga mahad celinayaa sidii xilkasnimada lahayd ee ay u soo guteen waajibaadkii shaqo muddadii ay qaranka xilka u hayeen. Waxaana wareegtadan ku seexan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi.